Asalaamu ullaahi calaykum. Mar kale kusoo dhawaada channelka Fatuux. Waxaan maanta sharxaynaa, insha Allah tacaala, asxaabta oo iga soo codsatay dhowr ka mid ah inaan sii sharxo wax yar ka mid ah goalska oo 2023 template-ka aan dhahay maaragtay si free aan ku bixin doonaa. Tusaale oo kaleeto, sanadkii wuxuu ka kooban yahay waa afar quarter, quarterkiina wuxuu ka kooban yahay waa 3 bilood. Hadda quarter one oo kaleeto wuxuu ka kooban yahay waa January, February iyo March. Quarter two wuxuu ka kooban yahay April, May, June. Quarter three wuxuu ka kooban yahay July, August iyo September. Quarter four wuxuu ka kooban yahay October, November iyo December. Sidaas waaye. Meeshan waxaan ugu talagalay inuu maaragtay qofka goal one-kiisa halkan haddii uu yahay oo kaleeto gym and body building hadduu yahay tusaale oo kaleeto, inuu jirkiisa uu dhiso, halkan ayuu ku qori karaa. Wax oo maaragtay ma ahan sheeg la bedeli karin, waa wax la bedeli kara, everything oo meeshan ku yaalo. Sidoo kaleetana quarter one oo kaleeto qofka haddii uu galo wuxuu arki doonaa templatekan. Of course design ku socdo, waxaa ku socdo development ku socdo. Quarter one wuxuu geli doonaa, markuu galo wuxuu arki doonaa saddexdii bilood ay ka koobneed quarter one. Quarter one marka saddexdan bilood markay ka kooban tahay, hadeertan January uu rabaa marka inuu qofka uu ku jira uu rabaa inuu goalkeedu uu xaqiijiyo. January waxay ka kooban tahay waxaa waaye waa 4 week ay ka kooban tahay, waa week one, week two, week three iyo week four. Marka qofka haddii week one uu hadduu rabo ku dhufanayaa, week one markuu ku dhufto waxaa usoo baxayso week one January 2023 aa usoo baxayso. So marka tusaale Sabtida shaqadii uu qaban lahaa, Axadda shaqada labaad uu qaban lahaa, shaqada saddexaad uu qaban lahaa, shaqada afraad uu qaban lahaa, shaqada shanaad uu qaban lahaa, haddii uu doonayo xataa uu sii badsan karaa. Macnaha waa fahamta soo ma aha? Meeshaan uu kusii badsan karaa. Tusaale oo kaleeto meeshaan hadalkan haddaa dhahdo task six waa dhihi kartaa. Meeshaan shaqooyinkaagii aad ku taxaysaa oo Sabtida kuu yaalay, halkan shaqadii Axadda kuu taalay, halkan shaqadii Isniinta kuu taalay, Talaadadii, Arbacadii iyo maaragtay Khamiistii, Jimcahii shaqooyinka ku yaalay. Mid kasta waa bedbedeli doontaa. Sidoo kaleetana casharada aad ka baratay isbuucan, cashar one maxaa baratay, casharka labaada isbuucan baratay maxaa waaye. Casharkan waxaa ula jeednaa cashirooyinka nolosha, xikmado, buugaag waxaa ka faa'iiday, dhibaato kuugu dhacday, dad wax aad ka maqashay, yani inaad wax aad ku qorato noloshaada wax saameynayo. Meeshan waa biggest achievement this week, waxyaalaha ugu waaweynaa aa gaartay, achievement one, achievement two, achievement three ilaa five. Haddaa rabtid waad sii badsan kartaa. Meeshaan oo kaleeto waa failing taskiska, shaqooyinkii aad ku fail garowday inaadan qabanin ayaad halkan maaragtay ku taxi doontaa. Sidoo kaleetana waxaan soo wadaa, insha Allah tacaala, inta marka uu qofka uu joogo financial goalskiisii inuu meel ku qoran karo, body building goalskii meel inuu ku qoran karo, diinta marka loo imaado goalska uu ka leeyahay inuu xaqiijiyo, kutuba hadduu raacanayo ama hadduu tafsiir dhegeysanayo, waa ku tali jiraa. Marka meeshan waxaa kusii jira dib u habeen iyo dib u dhis ayaa ku jira, laakiin waa full practical template waaye. Qofka saacad saacad, maalin maalin, isbuuc isbuuc, bilbil uu isku xisaabin doono. Waxaa adiga lagaa doonaya waxay tahay inaad keliya channelka soo subscribe garayso. Mar allaale markii available uu noqdana anaa insha Allah tacaala idinla soo socodsiin doono sida lagu heli doono insha Allah tacaala. Waad ku mahadsan tahay.